Nacalaa qaniisadiin dhal ku yaal, wiilashina idinka baahan garab istaag. Majeerteen aniga Miliyo Cali iidaa qurbaha iyo jaaliyadda. Weliba ciwaankayga kalaan soo qaadanayaa, fiidiyoyaan soo gelinayaa, ilan wejigayga anuu ma qarsooma. Dadka u qaba Maraykan waa ku cusub tahay, weligiinba rufyaan baad ahaydeen. Dadka u shaqeeya, gaalada la shaqeeya, dadka xogtooda raadiya. Arrinta hadda Minnesota ka bilaabatay, ninka Cumar Maxamuud buu ahaa, ninkii reer Qalaf ee magac waagii intii la xiray haddana lasoo daayay aista. Waa ninka keliya oo dadka u rufyaana, waa ninka dadka kale waxa weeye waa dad noocaasa weeye. Markay arkaan qof limin gaaray, guulaystay, meel ka soo baxay, ma ogolaan reerkooda aan ahayn. Dadka noocaasaa tihiin. Aniga igu hadlay jaaliyadda, shaqadeeda anaa qabsanayay. Codkayga maqlaysaa, Milyuun? Meesha fidnada ka socoto waa waxa weeye jaaliyadan weeye. Jaaliyadda shalay anaa kala diray, anaa meel ku soo ogaaday. No more majartanimo, no more Puntlandnimo. Hooyadiin wasa. Calmiskaadna fariin baan u fariyaa wiilasha Calmiskaad ku dhimanayay. Waraa dhaqaatiir Yurub iyo Asia wax ku soo bartay baa ku dhintay oo saaxiibaday ah. Markaasa waxaan isweydiiyey, maxay u dhimanayeen? Markaasay dhaheen Puntlandnimo. Hooyadiin Puntlandnimada ka wasa. Raggaa Shabaab iyo Daacish ee buuraha ku jiray shalay 5000 oo wiil waxaa ku dhimatay. Waraa Cabdulaahi markuu Xamar aadayey, reerka keliya ay dhahaan hadda markuu qof Cumar Maxamuud iyo arko fadhiga kacaa. Wuxuu og yahay qofka reer Muduga laajadeeda markay maqlaan waxay leeyihin ninkan waaba naar naarba Mudug, ilaan meel walbaan taabanayaa. Balse dadka kale koonfur ka yimid iyo dadka ha u laandheereeyaan. Markay reer bicidaha maqlaan inaad waa inay dhahaan, war waa reerkii na difaaci jiray, war waa reerkii waa dhammaatay, no more difaac dambe waa dhammaaday. Reer kastana fariin baan u farayaa. Reer bicidahan baa aniga hadday qusaysaa. Arrinta aan u socdo waxa weeye, Kordaha wiilal baa kula dhashay halkaa ku jooga, dhiiqa iyo dhooqa iyo 10 saacadood iyo meeg iyo dhiiqaba oo markii dambe la noqday war reer bicdahan oo naga jooga. Reerka boogta ee wada dhaawaca ah ee gabdhahoodii social media iyo dumarkooda jooga ee qolka Daahir Calasow ka oysiinayey ee raggii Cumar Maxamuud daaqadaha u saarnaa ku hayay Daahir Calasow. Waryaa anoo reer bicdiyahana caawa haddaan qolka Daahir Calasow saarnahay, aad buu u yaqaanaa Daahir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Majeerteen iska daa Cumar Maxamuude, Majeerteen laguma dulcaanyi karo. Nina gabadhiisuu lahaa Daahir oo luuqa fiira WhatsAppka, nacalla hooyadiin iyo kaniisadiin dhasha ku yaal. Markaasaa rabtaa ragga inaad la kaftantaan, inaad reerkan waa dhadig weeye, waa bidixday ka laafiyoodaan, homkeraa loo furaa qaniisiintooda. Hadda fiiri reerka qaniisiintooda homkeera u furaan. Ha waxay ku leeyihiin waa wada Cadnaan wiil Mudug, waa Xabiib Faarax, waa iisheeg, waa kii reer Qalaf ee Burhaan, iisheeg kii reer Ciise Maxamuud ee islaanta hooyis qaadwala ahayd ee Garawa joogtay ee caawa UK jooga, kuwii saliidda isku maranayay. Taariikhdiinoo dhan baa haynaa. Nacalla hooyadin ku yaala inaa intaa aamustaan, dabada intaa cafaayad ku xirataan aad tidhahdaan warniyo.
Salmaan, ii dhib saaxaab.
Sida sida.
Saliidda waaba ka gobaynaya, maxaa dhacay? Sotaa ka gobaynay ma sida cilmi sida.
Idib horta Maama Malyuun, waxaan kuu sheegayaa qolalkaa kale markaa tagti oo ay dhalinyarada nimanku ay isku kaa qarxiyaan, anaa meeshaan fadhiya dhooqaysta wiilka ugu aftahansan hadday Suleymaan Maxamed oo dhan keensadaan, anaa iisoo sheergalinaysa waxa nina hadduu isu kaa qarxiyo naagaha Laakiin
Qol dambe. Qol dambe, Cilmiyow. Qol dambe xalaa u dambeysay maanta ninka la yidhaahdo exactly waxaan ka codsaday buu yeelay. Qolkan baynu isugu imaanaynaa, waxaan rabnana waa tuuraynaa, waxaan rabnana mayg baan la qaadanaynaa. Hadal idin dhaca ma yahay? Qol la ina tuuraayo iyo qol annaga mataqaanaato awooddiisa laynaga haysto. Maba u socdoba, anu uma socdo.
Haye, halka igu daa, haye, halka igu daa.
Hadal cad wey sida.
Haye, halka igu daa. Horta ninkan laga sheekaynayo hadda leeyahay Khadiija Mullo waa nin hooyadiis waxaa qaba wiil asaga la-eg oo Sacad Siciide. Ilahay baan ku dhaarshay, ninka hooyadii xaafadda Baraxley lagu qabo oo hooyadii xaafadda Baraxley lagu qabo inaad caydaan baaba ceeb inku ah. Kan kaloo hadda Fatadiin la leeyahay waa kii walaalkii wasay Faarax Faashiyon, walaalkii waa faamily khaniisiin. Balayaag, ilahay baan ku dhaarshay, waxaas in la falaqeeyaaba xitaa waa laga qashaafa, xitaa waa la yasaa. Waraa waa nooca Ilaahay nacladay, Ilaahay baa nacladay. Kan kaloo walaajamaajo waa mid walaalkiiba wasay. Ilaahay baan ku dhashay, Maama Mulyun waa ka warqabtaa. Walaalkiibu wasay, wiilbuu wasay, asagaa wasay, lafihiisu wasay. Nacalaa khaniisadiina dhashay ku yaalay. Gabadhan iskaga fogaad. Anigu hadda day waxaan hooyooyinkood baan suugaan ku dul samaynaya. Fiiri, naclad baa hooyadan dhashay. Ina gubeedka markuu xala kuu dhaaranaya baa suugaantan igu soo dhacday. Ina gubeedka dhaaranayow, dhaqbakaanadii hooyada waa la dhabayaa, dhilla inay kula dhalataan dhaar ku maraya. Guur ma lahan gabdhaha dhashaan gebi ahaantii, garac iyo wacal xunbaad garabka saartaan. Waa qoom sino u googo'ay gabar iyo wiilba. Walaashaa gana weyn, hooyadaa garba dheer, guur ma lahan. Haddaan gabayga faaleeye, ha yeeshee inaad ragga soo dhex gashaa ama TikToka timaada waa garad xumo. Fiiri, inaad ragga soo dhex gashaa ama TikToka timaada waa garad xumo.
Asagoo noocaasa
Ilma beerdoon ku dar. Ilma gabayga ilma beerdoon ha ka reebin. Ah, ku dar.
Ilmo beerdoonna waa naclad naclad dhashay oo garowa jooga oo dhilooyina Naclad baa hooyada dhashay.
Starboy waayo.
Ya ma garanayo kolba anigu.
Starboy waayo. Yaa
Wallahi ma garanayo anigu, ma garat.
Cidda Aaw generaalkeena, aaw generaalka yaa tuur xinfanin.
Xin faninkan yahay.
Cilmiyo cilmiyo kaada markaa adiga. Bismillaahi raxmaani
Starboy waa salaamaya. Starboy waa wiil Sacad Siciid ah oo yaqaana reerkan, waa nin aad u yaqaana wey.
Okay.
Bicdiyaan ah maam, reer Bicdiyaan, nin reer Mudug oo reer Galkacyo.
Siidaa, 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 Starboy.
Saad Siciid, ku soco.
Okay, gabaygii Okay, gabaygu ninka wada
Starboyow.
Ukaada ha dhameeye.
dhamaystiraya cilmi boy. Ah, gabayga cilmi boy waday.
Cilmi ha dhameeye.
Ah, gabayga cilmi
Gabaygaa qabyo kaa dhigna, raalli noqo Sultan, siidaa.
Ah, waa dhamaystiraya gabayga cilmi boy baa dhamaystiraya. Cilmi boy laan dheere inaa ku didhid baa dee waxa weeye ilma beerdoona naagii waxa weeye wasiirka baafka lahaa waxa weeye aeroboorada lagu soo dhaweynaya waxa weeye haddaan habeenkaada dhimin waxa weeye aan qandhadu qabanayso wada waxa weeye khaniisadaha iyo wada maqluuinta iyo gabayga dhan ilaa saaxiib baa rabay. War Maxamuud Saleemaan munaafaqaada kama tagaan iyo inay habar fareeyaan Cumar Qalanjo iyo haddaan un falaqayna Ciise Maxamuudka Cismaan ku timajiraha ku dambeynaya iyo Cumar Maxamuudka Mudug barida kolkolinaya xafaayadda loo xiray ee barafuunka hawiyaha ku buufinaya ee baktiga naclad baasan jeedo. Waryaa cilmi boy waxa saasa loogu taagtaagsanaa ku tumo waxa dhan gus u tallaal sii daa gabayga ilma beerdoona raac.
Wareedhe sad xitaa hadda Maxamuud Salamaanka oo dhan baaba hadda marinaya dhay mid caleeyo aan u sameeyey baa jira. Caada gabayga anigoo yar baa lay cimaamaday calow kuma tirshee murtida waan ku cidajida Cumar iyo Cismaan iyo ragga Ciise Maxamuud iyo Cirafiyada Nugaal iyo ragga Mudug caweynaya Cali Bagaag markuu u dhashay waa iscajabiyeen. Curad baa noo kacay bay dheheen iyo wiil cajaa'iba ha yeeshee ninkuu cunay waa wiil Cali Ibraahim cidda reer Wacays inuu yahay baa cidina diiday. War waa cunug reer Aadan Xirse waxaas cunay raggaagii. War Cabdiraxmaan Aadan wiilu dhalay baa loo cimaamaday isagoo casarkii la dilay baa cidi isweydiin. War la dirida oo iska dhiciya nin raga camalkii. War fiiri, naclad baa dhashay. Waxaan hadda habeenada waxaan arkaya ayagoo maamada meyti ku macnaha meyti ku xooxinay. Maxay maamada meyti kala soo doonayaan? Naclad baa hooyada dhashay. Annagu hadda haddaan meyti marino kuwoodii dhakhtariinta ahaa, kuwoodii mataqaanaa Nuuraxaani, kuwoodii fiiri haddaan dul istaagno ilaahay baan kugu dheershay mataqaanaa qooroweynayaal nimankii lahaa qofkii taariikhda haya qooroweynayaal haddii la dul istaago qooroweynayaal yaa dhameeyey? Bahadir baa dhamaysay. Wallaahi bilaahi tullaahi bixisaan reer bicdiyahanka kale iyo reer gaan eri kale xitaa imaan.
Dul istaag wiilkii Siciidey. Siciidey, wiilkii Siciidey, ku soco.
Haa, fiiri, Bahadir baa dhammaysay. Wallaahi bilaahi tullaahi inaysan macaata reer bicdiyaan kale iyo reer gaal eri kale arkin baa ku yidhi. Haddii waxaa hadda laga faaloodo meytidoo la dul istaago wallahi meytida anugu inaa caaya ma jecel, laakiin suugaan baa anugu dul mariyaa markaan aan u xiiso. Fiiri, haddiina meytida iskaga fogaan adeerayaalow dhooqa faraha noo gelinin. Anagu meytidiina kuwa nooc walbaabaa haynaa. Anagu qooroweynayaal baa haynaa. Qooroweynayaal ma qof ayaa jira tiktokan? Wallaahi bilaahi tullaahi ilmahaya ma jiro. Fiiri, raggii reer Khalaf iyo mataqaana Cumar Maxamuud ugu waaweynaa, kuwii Saleymaan Maxamuud ugu waaweynaa baa haynaa. Qof ka jawaabka Nuuraxaani waa afhayeenkii ciidankii mataqaana qoorweynayaal oo Calibaga hogaamin jiray. Ma nin yaqaanaa jira? Qof ka jawaabi kara ma jiro. Ciyaalkan waa ciyaal yaroo mataqaanaa gabdhaha sida loo cayaan dabartiin hooyadan waa hebla waa dhilo bay af Soomaali intaasay ka hayaan. Annaga qolalkan joontayada markay arkaan waa cararaan. Gabadha iskaga foga boqorad boqorad dhashay oo guradii wacaysa oo laandheerada weeyaan oo halkan 8 years dhex fadhida niyow. 8 years walaa Facebook bay kasoo xabiiran jiray, Club House bay joogtay. Waa naagan giistirada ware Dumarland madaxweynahoodii weeyaan. Waa gabadha Dumarland samaysatay. Fiirida meeshan taantii bay la timid. Nacladda hooyadii dhashay naagihiina ayadaa hogaamisa ware aar baad gabadh u caayaysa naagtaa xuntaay oo tuugada ee tuugada dhashay oo aan lacagta anigu aan kula tuntay oo nina Jaamac la yidhahdana waa loo baahan yahay. Lacagta haddaysa keenin wallaahi bilaahi tulay gus baa looga jaraya walaalkeed iyo walaasheedna waa la afduubanaya sida caadiga.
Meeqa jeer bay ku siigaysa?
Afduubasha degdega anigu ma siigista, caadi baan u wastaa. Anigu weligay gacan lislama aadin, runtaa fiican, caadi baan u wastaa.
Maamuliyo, hal fariin baan kuu farayaa, meel baan gelayaa. Maamuliyunay, adiga fiyuuska kula socdaa. Qof ataanada balaaqi ah qolkeeda wac soo siisata. Reerka hadday isku tagaan inay Sacad aadaan ma ahan, waayo Sacad waa reerka gumeeyey, waa reerka magacyadooda ku qortaan saraakiishooda. Cabdulla Calgaas baa shalay lahaa qoojo dagaar anaa xilku magacaabay. Markay maqlaan way ku seexdaan. Inaadeer fiiri, hadda hal fiirin baan kuu faraynaa, annaga aaladan kuu joognaa. Cilmi Boy iyo dhalinyarada kale waxaan kuu sheegay, halka fariinaan kuu faray waxa weeye inaadeer cidna u joojin maysid. Haddaad qol duka duulaysid, awal keligaa baa duulaysay. Waxaan islahaa dumarkii oo dhanba waxaan dumar adaa iskaga filan, ragba waa Abtiliibaan oo miran wey oo naagtiisa barastamool intuu ka dhacay. Iga daaya xasuusine barastamool. Adduunku waxa ugu daran naagta intaa qabtay nin kale intuu la tago, intuu video kaaga soo diro kuu dira.
Inaadeer, waxaa laga xigaa waa geeri wey. Inaadeer, fiiri, naagta anu aan qabay, nin baa intuu fiideo ka soo duubay Abtiliibaan naagtuu qabay barastamool markuu maqlo hadalkaaga waa xamili waaye. Qolka Omar subaxi dhawadaa joogtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa hiidkaa gaaray. Haddaba wuxuu hiidkii gaaray saad hadalka u kala dhigdhigaysay. Inaa reerka waa isku dareen, waa reer dhadig ah, qalbadu jaban tahay, hiidku gaarayo, tuugsadayaal ah, TikTok loo nacay, social media Daaroodka xataa way naceen, waa wada boog wey. No more ma jeerteen, magaca ma jeerteen, reerka dhiiqeeyey ee baahanay baktiga ee qaaraanka meel kasta la taagan. Inaadan adaa iskaga filan. Markaad u baahan tahay inaad duushid, wiilasha yararkaa kuu jooga. Hal mar share noo soo dheh anytime. Xataa shaqa haddaan ku jiro, shaqada waa joojinaya. Haddaan kuu sheegaya, warkayga waa cadi. Aniga haddaan xataa hawl kasta hayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kalo garaynaya, waa bannaankan uga baxaya. Inaad reerkan wada boogta ah macalaa marxuumiin bay aadaan, marxuumiintaan ka aadaynaa. Markii Cabdullaahi Yuusuf tunka la qabto ee Itoobiyaanka iyo khaniisiinta watay, inaadeer hiidkaa gaaraya reer waxa way shalay Mudug wuxuu la qaylinayay kii xunkaa khaniiska ah.
Marxuun. Ii keedi. Marxuun hadday tahay Cali Baqaaq.
Wareedha Anigu xitaa Fiiri.
Cali Baqaaq iyo in Cali Cigaal ba ka sheekeynaya. Ikaad marka waa yahay soo marxuun maaha, ikaad ah gabay.
Kuwa anigu aan turaaka ku laayay baan anigu wataa xitaa cusub.
Ah, okay, Sultan, ikaad marka cilmigow waxaanu dul istaagaynaa haddii ay meyti ka hadlaan. Wasiirba wasiir baa ka horreeyey. Cali Bagaag casar baa inta toori mariyey baan waxaa eday war sidii Cali Bagaag loo jarjaray waa caddayn qorane. Casarkii markay tahay haddii weerar lagu ceshay asagoo warmaha lagu cabaynayo cabaadkiisa oo yeerayaad ka cararteene mahmahda caankaa haddii uu gooni curinaya, haddii aad curad wax dila leedihiin mayda cararteen. Naclad baasan jeeda hooyadin ku taal. Anigu ma wiil wax lagula dhuuqaay, wiil reegaal eriyo gaangis gaangis dhol Xirsi muslim oo reer wacays anugu ahay. Baarqa baarqa u dhigtii tala. Wiilkan wiilkiina Caligaal bireeye weeye. Wiilkan wiilka Xaaji Xuseen Gaal shiraha gaalka ay dhex bartankiisa intuu ugu soo galay kibir intuu ku qabo qaq ka siiye weeye. Wiilkana wiil waxa weeye Cumar Maxamuud iyo reer waxa weeye Maxamuud Salaam dhan guumaysta anugu ahay. Guumaysta guumaysta dhalay dhigtiitara adduunka Maxamuud Salaam gaaraf gaaraf ka dhigay oo inay isku danqadaan oo isku dhinac maraan anaa mariyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta reer Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salaam haddii ay wiil RB maqlaan, ilaah baa ku dhaartay, futada inta dhaqdhaqaajiyaan dho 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 bay ka siinayaan, ku leeyihiin maya waxaa naga daafacdaan Hawiye bus baa la inii tallaalayaa meesha tanna annagaa ku kibirna, amarkanagaana ka baxa, annagaa kibri karna. Hada wasalaam, hadalkuna waa intaas. Malyuunay gabar boqorad boqorad dhashaya, laandheero ah, kibraaniyad ah, say doonta yeeshay, cirka u kaaday barta laamiga inta fariisto waxa dhalay gaarna gudbi maayo, gaarna dhaqaaqi maayo. Haa, soomaan wixii kale oo waxa weeye ilma uguguf agagaf indha yara luga yara futa yara gacmo yara Maxamuud Saleemaan ururuf uguguf uguguf agagaf intaba hooyadood annagaa dhib naclaa qaxbadii dhashay iyo hooyadiin baa soo haray. Wallaahi tallahi, islaanta hooyadiisa isha cawiran oo khaniisada ah oo aan gudnayn oo aan siilka dhaqan oo siilka coodcoodka muun ee weligeed waxa weeye ooma inay ku weysato ma ahan aan isdhaqan xitaa ee.